Bismillaah, magacayga waa Khadre Cabdiraxmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa madaxda runtii waqtiga noo soo hurtay inay nala qaybsadaan barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada kasoo qayb gashay. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku fadhiyo. Salaan kadib waxaan qabaa su-aal, waxaan rabaa inaan weydiiyo senatorka, inaan weydiiyo ayaa rabaa. Maadaama ay nidaamkii oo uu noqday axzaab uu noqday oo hadda aan u guurnay nidaam axzaab, waxaan ognahay siyaasi kasta wuxuu ku jiraa axzaabta qayb ka mid ah waaye. Sidaas darteed madaxweynihii haddii ay soo doortaan labada gole, waxaad tidhaahdeen marka waxaa ra-iisul wasaaraha laga soo xuli doonaa xisbiga aqlabiyadda yeesha. Sidaas darteed madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisoo lagama yaabo inay hal xisbi isku noqdaan, oo madaxweynihii isagoo xisbi nidaam xisbi aan lagu soo dooran laakiin ay soo doorteen labada gole, haddana aqlabiyadda xisbigii yeeshay uu noqdo xisbigii madaxweynaha, isla markaasna ra-iisul wasaarihii loogu daro. Midaas wax qorshaa oo ka yaala ma jiraan? Su-aashaas rabaa inaan weydiiyo. Mahadsan.
Bismillaah, Khatra, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha marka ay labada golo doortaan, xisbiga aqlabiyadda ayuu ka magacaabayaa ra-iisul wasaaraha. Macnaheeda ma ahan in aanay isku mid noqon karin, ma ahan. Isku xisbiyay noqon karaan. Haddii tusaale ahaan xisbi uu ma taqaannaa majaraso fiican leeyahay, asaga ayaa keensanaya madaxweynihii, ilan cod buu haystaa tiro badan, ra-iisul wasaarihiina asaga keensanaya. Waxaan rajaynayaa inay sidaas oo kale ahayd lixdameeyadiina, inay sidaas oo kale ahayd. Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaareyaashiisii ma taqaannaa isku waxay ahaayeen, isku xisbiyay ahaayeen, wax diidaya male. Su'aal kale ayaa jirtay ku saabsanayd guddoomiye Tamajalac na weydiiyey doorka haweenka iyo kaalintooda iyo gaar ahaan dadka ma taqaannaa laga tirada badan yahay sidee lagu ilaalinaa. Dabcan hadda waxay soo jeediyeen golaha shacabka ay sharciga ku soo saareen xeer nidaamyo gaar ah in ma taqaannaa laga soo saaro. Annagana ka aqal sare ahaan waan fiirinaynaa haddii ma taqaannaa intaas ku filan tahay iyo haddii qaab kale oo loo muujin karo doorkooda haddii ay imaan karto, ama kuraas gaara loo asteyn kara hadday imaan karto iyo wixii la midka aba. Si gaara ayaan insha Allah haweenka iyo dadka sida caadiga codadkooda ku soo helaan.